Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo inaga maqlaysaan. Waa subax Arbaca, 8-da bisha Juun sanada 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo ka digtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul kadib markii ay dalka ku habsatay abaartii ugu darnayd muddo ka badan 40 sannadood. Xarunta daraasaadka siyaasadda ee Hargeysa oo dhinacyada uu u dhexeeya khilaafka siyaasadeed ee Somaliland u bandhigtay hab loogaga gudbi karo ismariwaaga taagan. Inta la ogyahay, Soomaaliyadii ugu horreysay ee duulisa diyaarad shacaba oo uu ku rajo weyn in gabdhaha saageeda ay hawshaas kula soo biiraan.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinahay inay soo bataan oo Soomaali fara badan oo gabdho noqono oon isweheltano oon dhahnaa gabar Soomaaliya iyadana duulays, gabar Soomaaliya duuli.
Iyo ciladii keentay in khadka internetka uu ka go'o dalal badan oo ku yaal Afrika iyo Aasiya oo la ogaaday. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Cabdifatax Ibraahim Caga eerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdifataax. Madaxa Bangiga Adduunka David Malpass ayaa ka digay inay adag tahay in la arko dhammaadka dhibaatada dhaqaale ee haatan dunida wajahayso, taasi oo ay sababtay duulaanka Ruushka iyo Ukraine. David ayaa sidaasi BBC da u sheegay kadib markii bangiga uu hoos u dhigay saadaasha kobaca dhaqaalaha adduunka oo uu ka digay hoos u dhac weyn oo ku yimi wadamada qaar. Hogaamiyihii hore ee Jarmalka Angela Merkel ayaa ku tilmaantay duulaanka Ruushka ee Ukraine inuu ahaa weerar arxandarro ah oo aan qiil lahayn, laakiin waraysiga ay siisay telefishinka, Mrs Merkel waxay sidoo kale ku beenisay eedeymaha ah in siyaasadeedii hore ay raaligelisay Ruushka. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digaysaa in Soomaaliya ay ku socoto waddadii macaluusha sababo la xiriira abaartii ugu darnayd muddo 40 sannadood ah oo dalka ku dhufatay. Waxay sheegaysaa in boqolaal kun oo qof ay suuragal tahay inay u dhintaan baahi baahsan. Dalka ayaa sidoo kale waxa uu la daalaa dhacaya jadeeco halkaasi ka dilaacday. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in in ka badan 1000 askari oo reer Ukraine ah oo iska dhiibay magaalada burbursan ee Mariupol loo gudbiyey Ruushka si baaritaan loogu sameeyo. Moscow ayaa horey ugu hanjabtay inay maxkamad soo taagi doonto qaar ka mid ah ciidamada Ukraine. Xukuumadda Kievna waxay ku adkaysanaysaa in dhammaantood dib loo celiyo. Shirkadda tagaasida ayaa caawinaysa Hay-adda Cunnada Adduunka si ay gargaar deg deg ah u gaarsiiso Ukraine. Shirkadda teknolojiyadda ee Maraykanka ayaa ku xirtay barnaamijkeeda software-ka ah si ay u caawiso baabuurta yaryar inay qaybiyaan sahayda iyagoo isticmaalaya darawallo badan. Ugu dambeyntiina, hay-adda gargaarka ayaa ku baaqday in la ilaaliyo kumanaan muhaajiriin ah oo si tartiib tartiib ah uga sii gudbaya Mexico iyaga oo sii maraya safar, taasi oo kusoo beegmaysa shir madaxeedka ka dhacaya Los Angeles. Kooxdan oo loo malaynayo inay ka kooban yihiin ugu yaraan 10,000 oo qof ayaa ahayd kooxdii ugu badnayd ee sanadkan u tahriibta Maraykanka. Warkiina waa naga intaa, Caga Yare.
Aad baad umahadsantahay, Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digaysaa in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul xilli dalka uu wajahayo abaartii ugu darnayd muddo ka badan 40 sannadood. Wakhtigan la joogo, ku dhowaad kalabar dadka Soomaaliya ayaa waxa ay wajahayaan dhibaato cunto yari, taasi oo soo bilaamatay ugu yaraan bishii Sebtembar ee sanadkii tegay. Xiriiryaha gargaarka biniaadamnimo ee Qaramada Midoobey ee dalka ayaa sheegay in bulshada caalamka ay qasab tahay in haatan ay tallaabo qaado ama dad badan ay dhiman doonaan. Abaar ba'an oo ku dhufatay Soomaaliya 2011-kii ayaa waxay horseeday macluul dishay rubac milyuun qof. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duwa haatan stuudiga igula soo biiray Ciise Xaaji Cabdulciise. Bal inoo waran.
Cabdi Fataax, isuduwaha arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobay Aadam Cabdulmula waxa uu sheegayaa in dalka uu qarka u saaran yahay in dadka ay u baaba'aan gaajo iyo sidoo kale macluul, taasoo horseedi karta, ayuu yiri, in kumanaan kun oo qof ay naftooda halkaasi ku waayaan. Waxa uu sheegay in 4 sano oo isku xigto uusan roob ka di'in Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobena ay saadaalinayso in abaartu ay haatan faraha ka baxday, ku dhowaad 7 milyan oo qof ay hadda ay saamaysay, iyadoo 800,000 oo qofna ay guryahoodii ka barakicisay. Cabdi Fataax, arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli.
Cunooyinka caalamka ay sare u kaceen, iyadoo arrintaasi ay sabab u tahay, la yiri, dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka. Arrimaha gargaarkana iyo baahiyaha gaarkaana halkaasi loo leexiyey, iyo sidoo kale xaaladda colaada iyo sidoo kale amni darrada caalamka oo soo noqnoqotay iyo xoolihii oo abaartu ay baabiisay. Cabdulmula waxa uu sheegayaa in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka looga fadhiyo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar gaarsiiyaan dadka abaartu ay saamaysay, iyadoo haatan uu sheegay in gargaarka haatan Soomaaliya la gaarsiiyey uusan ku filneyn.
Aad baad umahadsantahay Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Bal markana qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka aan soo qabtay oo ra'yigooda halkaa kasoo dhiibtay. Maxamed Dhoole oo wuxuu yidhi, waa Shaakir Kate Maxamed oo kasoo qoray magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay, Qaramada Midoobay ee sheegtay in Soomaaliya dadka abaaruhu ay saameeyeen ay qarka u saaran yihiin macluul, runtii waa arrin u baahan dadka muslimiinta ah in loo gargaaro. Ilaahay baa wax gargaare, waxaana Ilaahay ay tahay in ay baryaan oo ducadiisa ay badiyaan. Cali Faarax Jaalle oo kasoo qoray magaalada Muqdishona wuxuu leeyahay, Qaramada Midoobey ee ka digtay inay Soomaaliya macluul qarka u saaran tahay waa arrin walaaceeda leh. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed oran lahaa, qof kasta oo Soomaali ah oo wax heli kara, wax haysta, waxaan xil uu ka saaran yahay walaalahooda baahan. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook ra'yigooda kaga soo dhiibanaya dhibaatada abaarta ee ku habsatay Soomaaliya oo haatan laga dayranaya inay macluul taagan tahayba ama ay qarka u saaran tahay. Waa tahay, warar kale aynu sii wadna ee xarunta daraasaadka siyaasadda ee loo soo gaabiyo CPA oo fadhigoodu uu yahay magaalada Hargeysa ayaa dhinacyada isku haya khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxay usoo bandhigeen hab ay ku tirinayaan in laguga gudbi karo ismarwaaga taagan. Xarunta ayaa waxa ay warbixin ay ka diyaarisay dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey. Waxay kusoo koobtay in xilligan la joogo xal siyaasi ah uun lagu gaari karo natiijada wax ku oolka ee loo baahan yahay. Haddaba si aanu u helno faahfaahin dheeraada ayaa waxaan khadka telefoonka kula xiriiray Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, guddoomiyaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee loo soo gaabiyo CPA. Waxaana marka hore weydiiyey waxa ay warbixintoodu daaran tahay.
Warbixinta waxyaabaha ugu mudan waxaa kamid ah ay si qoto dheer u sharaxaysaa halka ay khilaafaadkani kasoo jeedaan ilaa iyo intay dee soo unkanaayeen. Waxyaabaha kale ay warbixintani dee faahfaahinaysa waxaa kamid ah xalka muddada dhow laga gaari karayo, ay tahay in caqabadan iminka maalmahan taagan laga gudbo, iyo xalalka muddada dheer oo aan runtii u arkayno de inay tahay arrinka soo noqnoqday wax qorshe muddo dheer in laga gaadho ay tahay.
Aan ku horumarna marka middan khilaafka halka uu salka ku hayo. Khilaafkan haatan taagan muxuu salka ku haya?
Sidaan wada ognahay, Somaliland sanadkii hore waxaa laga qabtay laba doorasho is saaran, waxaana kasii horreysay dee doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ay ururada kusoo baxeen. Marka 2012-ka markii la galay doorashadii ururada, oo dabcan ururada waxay kusoo baxaan, sidaynu ognahay dee xeerka Somaliland waxay kasoo dhex baxaan golayaasha deegaanka lagu soo doortaa. Marka 2012-kii markii la doortay waxay ahayd in doorashada ku xigtay golaha deegaanku ay dhacdo 2017-ka, si maaragtay ta kalena ay u dhacdo sanadkan 2022-ka iminka aynu ku jirno, ay u dhacdo 10-ka sano ay guurigaroobaan. Marka muddo dhaafka golaha deegaanka hore ku yimi oo muddo dheeraada oo maaragtay xilligoodii ka dheeraada dhowr sana ay fadhiyeen, taasaa keentay khilaafkan inuu yimaado iminka. Waayo hadday diyaar ahaan lahayd doorashadii golaha deegaanka, xeer number 14 2011-ku wuxuu noqon lahaa maaragtay de midaan si kaleera u qoran, laakiin doorasho sanadkii hore laga laba doorasho la saaray, halkaasaa base u ah muranka siyaasiga iminka taagan.
Halkaa marka waxaa ka cad sooma, Cabdirasaaqow, in dastuurka qodobadiisa ay cad yihiin, laakiin khilaafka waxaa ku imanaya tahay marba siyaasiyiinta jooga.
Shaki kuma jiro inuu arrinkan yahay khilaafkan yahay khilaaf siyaasiya oo dabcan xagga sharciga way iska caddahay shuruucdu. Marka waxaana loo baahanaya mar hadduu khilaaf siyaasi yahay in xal siyaasiya in laga gaadho.
Xalka idinka maxaad u aragtay inuu noqon karo?
Xalkan aragnay horta xalkan dhowi iminka waxaa arrinta ugu muhiimsan emergency waxa weyn xaaladan laga baxo un. Marka xaaladan waxaa lagaga bixi karaya un dee in la sameeyo musaalaxadii awalba la samayn jiray oo xal siyaasiya loo raadiyo arrinka, oo darafyadu dee qolo walba ay wax ka tanaasusho. Waxaa jirta xisbiya qolyaha mucaaradku dee waxay aada u diidan yihiin uga soo horjeedaan maaragtay in doorashada ururada lasoo horreysiiyo, halka ay xukuumaddu dee ka doonayso in doorashada ururada lasoo horreysiiyo. Qolo waliba danteeda say u aragto unbay dee u akhriyaysaa. Marka waxay noqonaysaa dee in darafyadu ay isku yimaadaanoo xal siyaasiya arrinka laga gaadho, maadaama khilaafkan yahay khilaaf siyaasiya. Kaasi waa ka muddada dhow, laakiin mar walba waxaa ka muhiimsan xalka dee muddada dheer oo noqonaya tusaale ahaan in dee reform nis badan la sameeyo, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xagga shuruucda, hadday tahay xagga guddiga doorashooyinka, oo guddiga doorashooyinka laga dhigo dee maarata madax banaanideeda aada loo xoojiyo.
Talooyinkaas haatan aad nala wadaagaysid ma u gudbiseen dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland?
Ha.
Warbixinta dee waan daabacnay, media oo dhan bay ku jirtay. Waxaan filayaa de imika cid walba way gaadhay, waana heli karaysay.
Wax jawaab aad ka hesheen dhinacyadaas?
Wax jawaab weli cid kamaanaan helin. Maxay tolay, lakin talooyinkaas talooyin aan soo bandhignay bay ahaayeen oo publiga oo cid walba u furan.
Maadaama warbixintan aad soo saarteen, Cabdirasaaqow, sidaad filaysidna laga yaaba inay gaartay dhinacyada isku haya siyaasadda Somaliland, ma moodaa laftigiina inaad sharcigii in laga weecdo aad baritaaraysaan, mar haddaad leedihiin wadahadal iyo xal hoose hal la gaaro, iyadoo uu jiro dastuur degsan oo cad oo wax walba kala qeexaya?
Dastuurkiisa wuu jiraa, sharciguna waa wuu cad yahay, laakiin waxaa jirta dee loopholes baa jiraya kolliba sharciga dhexdiisa oo de macnaha si very objective uma kala wada cadda. Marka taasaa keenaysa in dee garab waliba meel buu ka yara helayaa dalo uu leeyahay maaragtay dooda saxa de ma jirto cid aan de wax alaali waxay haystaan baana jirin.
Sooma cadda marka in siyaasiyiinta laftigooda ay ka leexanayaan inay dastuurka siday tahay u raacaan?
Ha, waxyaabaha warbixintan ku xusnay ka mid tahay dee shuruucda in sideeda loo ixtiraamo oo institutionsku dhammaantood ay ixtiraamaan, gaar ahaan maarataanay cidda fulinta ay dee aad iyo mar walba dhinaceeda u ixtiraamto, iyo dee qolyaha kale wax kastoo sharciga yaalla dee si siman qolo walba sharciga ay u ixtiraamto. Waxa kaloo laakiin iyadana muhiima reforms in la sameeyo oo kulliba de marka xeer waa la samaynayaa marka, laakiin practical lagu celceliya baa waxyaabaha soo bixi karaan maaragtay u baahan in laga saxo, waxyaabahan de si joogto ah in loo saxo. Waxyaabaha aanu aadka ugu nuxnuxsano waxaa ka mid ah institutionska in la xoojiyo, hadday yihiin institutionska de maaragtay kuwa doorashooyinka ka shaqeynaya, kuwa maaragtay cadaaladda ka shaqeynaya, kuwa fulinta iyo kuwa xisbiyada iyo maaragtay institutionska de in la xoojiyo. Aad iyo aad baa taas weyn maaragtay unoqonaysa arrimaha waxaana xalkan lagaga bixi karayo.
Kaasi waxau ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, guddoomiyaha xarunta daraasaadka siyaasadda ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, oo khadka taleefonka igu warramay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay 7dii arnimo iyo 12 daqiiqadood iyo 30 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Wararka ciyaaraha iyo warar kale ayaa inoo soo socda, balse markan aynu tagno deegaanka Marsabit ee waqooyiga waddankan Kenya, bartaas oo haatan lagu tilmaamay inay tahay midda ugu halista badan ee dalkan ku yaal Geeska Afrika, taas oo timid kadib toddobaadyo ay socdeen qulqulatooyin ku salaysan qowmiyado iyo dilal qorshaysan. Dowladda ayaa toddobaadkii hore waxa ay bandowgii habeenkii oo dhan soconayay ku kordhisay muddo bila, xilli ay waddo howlgallo badan oo ballaaran oo ay ku soo qabqabanayso maleeshiyaadka iyo burcadda xoolaha dhacda, sidoo kalena ay ku soo ururinayso hubka sharci darrada ah ee loo aanaynayo kororka amni darrada. Waxaa isugu jira kicin siyaasadeed iyo ku lug lahaanshiyaha dagaalyahano ka soo tallaabay waddanka dariska ee Itoobiya ayaa deegaanka waxay ka dhigtay mid aanan deganayn ka hor doorashada guud ee la qaban doono bisha Agoosto ee soo aadan. Wariyaha BBC da Emmanuel Igunza ayaa tegay deegaankaasi, kadibna warbixintan uu inala socodsiinaya Siciid Xasan Anteno ayuu halkaasi ka soo diray.
My name is Salad Jarso. I lost a school girl, 11 year old.
Magacaygu waa Salaad Jaarso. Waxaan ku waayay dagaaladani u dhexeeya qabiilada gabadhayda oo iskuul dhiganaysay oo ah curadayda.
My firstborn daughter. Just to these skirmishes of tribal conflict.
Tani ma ahan wixii uu la doonayey Salaad Jaarso gabadhiisa oo uu ku tilmaamay inay ahayd qof caqli badan. Waxay ka keentay darajo aad u sarraysa iskuul gaar loo leeyahay, isaga u rajaynayay inay noqon doonto wejiga cusub ee qaada shucladda Marsabit, kaasoo ah gobol ay dowlado badan oo isxigxigay ay dayaceen wax u qabashadeeda, ayna u dheer tahay abaar iyo amni darro. Maanta Salaad waxa uu booqanayaa qabriga gabadhiisa dhimatay, sidaana waxa uu samaynayey toddobaad weliba ilaa ay markii ay dhimatay, iyadoo marka iskuolkeedii u socota. Waxaa togtay gabadhani dabley aan heybtooda la garan, iyadoo ku dhimatay goobtii, nafna dhul lama dhicin. Waxaa safarka ku weheliyey gabadha adeerkeed iyo darawal baabuur u waday, iyagiina halka ayay ku dhinteen. Waa dhibanayaashii ugu dambeeyey ee dilal dhowr ah oo cusub oo aargoosi ah, iyadoo weeraradani ay ruxeen dadka degan deegaankani.
She was just killed in cold blood simply because of her ethnicity, purely because she belongs to a certain ethnic group. That's why she was eliminated.
Gabadha Salaad waxaa loo dilay heybta qabiilka ay ka dhalatay. Taasi waa wax iska cad, maxaa yeelay waxay ka soo jeedaa qolo gaara. Waa taasi sababta loo baabi'iyey nolosheeda. Xitaa waxaan eedaynayaa dowladda, maxaa yeelay tani waa dayacaad ula kaca. Sidee qof u dili karayaa qof xiran dharka iskuulka uuna ugu dhuumaalaysan karaa dadweynaha dhexdiisa?
I even blame the government because it's systemic failure. How can someone kill school people in uniform and it's just at large?
Dilalka noocan oo kale ah ma ahan kuwo ku cusub Marsabit. Qowmiyadaha Boorana iyo Gabra labadooduba waa qowmiyado reer guuraa ah, kuwaasoo in muddo ah isku dagaali jiray baadigoobka daaqa iyo biyaha. Si kastaba ha ahaatee, xilliyadii u dambeeyey naceebka ayaa waxaa dabka kusii shiday galaangalka siyaasiyiinta, kuwaasoo doonaya dad u codeeya, iyagoo isticmaalaya awoodda dowladda ee ay markaa hayaan, maadaama ay nagu soo fool leedahay doorashada Kenya oo lagu wado inay dhacdo bisha Agost ee sanadkani. Kicinta iyo dilalka ayaa baday in dad badani ay isaga qaxaan guryahoodii.
My names are Enoch Kalo.
Magacaygu waa Enoch Tadi. Waxaan ahay madaxa deegaanka Jilimi ee ka tirsan Marsabit. Dadku waa ay ka carareen tuuladan, mana jiraan qoysas ku nool waqti xaadirkan. Caadiyan dilalku waxay Marsabit ka dhacaan maalintii, habeenkiina waxaa la geystaa dhac iyo xatooyo. Sidaa darteed bandowgu waxa uu baajiyey dilalkii dhici jiray. Inta lagu guda jiro maalinta waxaan aragnaa ciidan jooga agagaarka magaalada Marsabit. Sidaa darteed waxaanu dareennaa xasillooni iyo nabad.
Calmness and security seems to brought things up right away.
Waxaanu haatan ku sugannahay tuulada Harabota, taasoo ku taalla buur aad u dheer oo aad ka daawan karto dusha sare magaalada Marsabit. Enoch Tadi waa mid ka mid ah madaxda deegaanka. Wuxuu naga aqbalay inuuna tuso qaybaha kala duwan ee deegaanka. Wuxuu ii sheegay in magaalada ay u jirto 3 kilomitir, iyadoo tuuladoodu ay haatan noqotay mid la isaga kala tegey. Sidoo kale waxay isu beddeshay goob aan ciidana joogin oo laga maqlayo un jabaqda shimbiraha iyo eeyo habow ah. Isagoo ka mid ah madaxda dowladda, haddana aad buu uga cagajiidayey inuu baaqi ku sii ahaado deegaankani. Tuuladani waa midii u dambeysay ee la weeraro, wuxuuna Enoch aaminsan yahay in dagaalyahanadii dhibaatada geystay aanay ka fogeen tuuladani. Haatan waxay daqiiqado yar dhaaftay 6dii maqribnimo. Codadka aad maqlaysana waa ciidanka booliiska oo eryanaya dadka si ay ugu xaroodaan guryahooda, maadaama uu bilowday xilliga bandowga oo u dhexeeya 6da maqribnimo ilaa iyo 6da aroornimo. Markii hore bandowgu qorshihiisu wuxuu ahaa hal bil, laakiin waxaa lagu kordhiyey bil kale. Bilooyinkii lasoo dhaafay ciidanka booliiska ayaa soo qabqabtay hub iyo rasaas. Wariyaha BBC da ayaa loo ogolaaday inuu arko hubkii ay soo qabteen ciidanka booliiska, kuwaasoo ka kala koobnaa qoryaha daranduuriga u dhaca, bambooyin iyo rasaas.
Important we cried and they have come, but then they are coming also. We pray that
Waxaa muhiim ah in dowladdu wax qabanayso haatan kadib markii aanu gudbinay cabasho, laakiin waxaa laga yaabaa in dagaalyahanadu ay soo noqdaan. Waxaan ku ducaysanaynaa in ciidanka dowladdu ay si wanaagsan u isticmaalaan awooddooda iyo dadaalkoodaba si aanay dadka masaakiinta aanay ula soo gudboonaan halis. Dadweynaha dagaaladani waxay ku hayaan dhibaatooyin waaweyn.
Should not pay the price of I mean the cost of people who are causing problem.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii uu nala socodsiinayay Siciid Xasan Anteno. Markana duuliya Yaasmiin Cabdi Faarax, oo mar aan sidaasi usii fogeyn inta la ogyahay noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ku duulisa diyaarad shacaba, ayaa waxay gabdhaha kale ee asaageeda ku dhiirigelinaysaa inay hawshaas kusoo biiraan. Yaasmiin oo ku dhalatay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya ayaa waxay sheegtay in ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi ka leedahay ay tahay inay dunida usoo bandhigaan kartida haweenka Soomaaliyeed. Duuliyahan ayaa markii hore waxay ka walwalsaneed halka ay shaqo ka heli doonto, haatanse waxay ka shaqaysaa Soomaaliya, halkaas oo markay jaamacadda dhiganaysay marnaba maankeeda aanan kusoo dhicin. Yaasmiin Cabdi waxa ay la hadashay BBC da iyadoo rakaab usii dayay degmada Dhobley. Warbixinteedana waxaa soo koobaysa wariyaha BBC da Faadum Taxadir Yuusuf.
Sanqadhaasi waa guuxa diyaaradeed Maandeeq oo ay duuliye ka tahay Yaasmiin Cabdi Faarax, oo ah gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya taasoo markii koowaad duulisay diyaarad shacaba.
Piloting horta qisada ku bilaabay, alxamdulilah, gabar saaxiibtay iyo aabbahay iyo hooyaday ay saacideen saa'id badana ilaa meesha horumarka inta aan ka imaado oon shaqo ka soo raadsado Xamar way gaarsiiyeen. Gabarta walaashay way igu diidisay inaa aado, gabar saaxiibtay aa aadaysay, aa iska raacay hal mar. Markaan aan arkay diyaaradda iyo simulator wax la dhahaa jirta oo lagu bilaabo.
Waxayna ku dhalatay magaalada Wajeer, iyadoona waxbarashadeeda ku qaadatay ismaamulka Wajeer ee dalkan Kenya iyo magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxay si gaara muhiimadda u saartay inay barato duulinta diyaaradaha si ay u noqoto duuliye, iyada oo ka midho dhalisay hamigeedii duulinta diyaaradaha. Yaasmiin waxay codkan siisay BBC xilli ay diyaarad duulinayso ee hawada ku jirtay, sida laga fahmi karo codkeeda.
Hamniga oo diyaaradda oo duulimanimo ku barta ay soo galay. Markaas iyada lacag fara badanaa lagu akhristaa badanaa. Abii hooyo marka u imaaday wax weyn saas weyn mu haysanin, maxaa u malaynaya inay dhihi doonaan lacagtu way fara badan tahay, but maya, abey wuxuu dhahay waan kaa bixinaa. Hamniga iyo sidaan ku bilaabay iyo meeshaasaa ka keenay.
Meel Nairobi aan kasoo akhrisaday. Markaas ka bacdi Kabtan Amiin aabahay isku fiican yihiin oo ina si fiican isu aqaanaan aa ii yeeray inta Xamar training ka bilaabay.
Inkastoo shaqadani ay sheegtay Yaasmiin inay jeceshahay, haddana waxaa fajac ku noqotay markii ay aragtay sida ay u dhabowday hamigeedii duulinimo.
Meeshaan gaaraysa haddaa 5 sano ka hor haddaa iweydiin lahayd, "Yasmiin, Xamar aad joogaysaa, kabtanaa tahay," ku aamin lahayn. I would have thought inaa iska ciyaarayso, but alxamdulilah, hadhowaas iyo rajadayda saana hadda ku gaarnay.
Diyaaradan oo xilligaasi u kala gooshisay magaalooyinka Dhobley iyo Muqdisho ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah rakaabka diyaaraddu waxa ay ku cabireen fikirkooda sida ay u arkaan Yaasmiin oo wakhtigaasi iyadu duulinaysay diyaaradda ay la socdaan.
Magacayga waa Xuseen Yuusuf Uwaas. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa Yaasmiin oo maanta diyaarad wado ilaa gobollada u kala gooshayso, afar iyo shan jeer kicinayso, maasha Allah. Annaga hadda diyaaradda baan saaranahay, iyadaa wado ilaa afar iyo shan jeer bay maanta kolba gobollada u kala gooshaysaa. Waa wax lagu farxo, waa wax la soo dhoweeyo.
Magacayga waa Hibo Cali Cusmaan. Waxaan ka mid ahay rakaabka diyaaradda Maandeeq Airways oo ay duuliye ka tahay Yaasmiin, taasoo kasoo kacday magaalada Dhobley una jeeda magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa walaasha Yaasmiin hambalyo, maadaama aan noqotay gabar kabtan ah, gabdhuhuna aysan lahayn kabtanno. Waana kuugu hambalyeynaynaa. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay u tahay farxad gooni ah.
Yaasmiin ka hor intii aanay shaqadan bilaabin waxay ka walwal qabtay in ay shaqo ku hesho waxa ay baranayso, oo ay sheegtay hadda inay diyaar u tahay caawimaada gabdhaha kale ee jecel shaqadaasi iyo kuwa bartaba.
Wallahi waa cabsanaya markaas koolka dhammaynayo oo laysanka liisiinayo. Waa cabsanaya, inta shaqa ka keenaysaa, yaa u shaqayni doontaa, intaa lagu diraa, Xamara imaadaysaa oo Soomaaliya imaadaysaa misdhehaynin. Markaasayto Kenyaati Kenya iska joogay doona shaqayaa ku siini doono oo gabaraa haddana sii tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahay inay soo bataan oo Soomaali fara badan oo gabdho noqono oon iswehelsano oon dhahnaa gabar Soomaaliya iyadana duulays, gabar Soomaaliya duulis. Gabdho kalaa jirto oo Nairobi schoolka akhristaan. So gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay inay nagu soo beeraan oo ay soo bataan oo pilot badanaa noqdaan oo u dhiirigelin lahaa.
Muddo ku siman 5 sano ayay ku jirtay duuliya Yaasmiin tababar, iyadoona ku sameynaysay Soomaaliya. Marka laga yimaado Yaasmiin, Asli Xasan Cabaade iyana waxa ay noqotay gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya taas oo duuliye ka noqota diyaarad milatari.
Waa tahay. Markana shalay ay ahayd markii uu khadka internetka ka go'ay dhowr dal oo ku yaal Bariga Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya, oo ay ku jiraan waddamada Bakistan, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Sacuudi Carabiya. Khadkaas internetka ayaa la sheegay inuu ka go'ay waddanka Masar, taas oo hakad gelisay inta badan howlihii internetka ku xirnaa ee dalalkaasi. Haddaba maxaa keenay cilada uu u go'ay internetka? Su-aashaasi kuwo kale ayaa waxaan weydiinay Cabdalla Macalin Maxamuud oo ah madaxa iskuulka GlobalNet ee ku yaalla magaalada London. Khadka teleefonka ayuu ku warramay waryaha BBC da Siciid Xasan Anteno.
Khadka waa uu ka maqnaa qaybo ka mida Muqdisho iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ugu wacan, mana aha keliya Soomaaliya. Markaan dib aan u eegay, waxaa caddaatay inuu ka maqnaa meelo ka mida Bakistan, inuu ka maqnaa meelo ka mida Jabuuti iyo meelo ka mida waddanka Sacuudiga. Waxaa loo aanaynayaa in uu gooyey submarine oo xargihii caalamiga ahaa mid ka mida uu macnaha saameyn ku yeeshay oo go'ay. Taas ayaa keentay in maanta khadkaasi uu ka baxo meesha waddamada qaarkood, meelaha qaarkoodna uu noqdo mid aad iyo aad u culus.
Waa tahay, arrintan kal hore ma u dhacday?
Way dhacday. Haddii xusuusteeda aysan i qaldin, waxay dhacday 2017-kii. Weli tan way ka weynayd oo saameyn badan ayay ku yeelatay oo Muqdisho iyo bartamaha Soomaaliya oo dhan gebi ahaan uu ka wada maqnaa. Marka runtii aad iyo aad ayuu macnaha saameyntiisa u badnayd marka loo fiiriyo wixii dhacay maanta.
Cabdalla, internetka waxaa ku xiran haatan nolosha inteeda badan. Haddii marka sidan oo kale ugu iman karo inuu kala go'o, khatar intee la eg ayaa soo wajihi karta nolosha dadka haddii aanan la samaysan bidaal meelaha laga helo internetka ka duwan?
Wallahi Saciid, saameyn weyn ayuu leeyahay, sababtoo ah saan la soconno internetka waxaa ku tiirsan nolosheena inta badan. Tusaale ahaan, waxaa loo isticmaalaa dhinaca Iyo maaliyadii. Meesha ugu fudud haddaan kasoo qaadno, dadka xawlaadaha diraya, systemka badanaa la isticmaala waa online. Marka hadduusan shaqaynayn, taa waxay keenaysaa dadkii macnaha halbowlihii dhaqaalaha inuu maqan yahay. Waxaa loo isticmaalaa xagga ganacsiga, oo dadka jooga wadankii waxay ku xiran yihiin shirkadaha caalamiga ah oo ay marsiiyaan dalabaadkoodii iyo communicationkii wixii la midka ahaa. Waxaa loo isticmaalaa xagga waxbarashada. Marka haddii khadka uu maqan yahay, taa waxay keenaysaa dadkii wax ku baran lahaa ama ku taxnaan lahaa duruustoodii in hakad uu ku yimaado. Intaa waxaa kasii badan dadka u isticmaala dhinaca xiriirka bulshada ama communicationka, hadday noqon lahayd dhinaca social media, hadday noqon lahayd dhinaca hadalka. Marka saameyntiisa aad iyo aad ayay u badan tahay xaqiiqatan haddii aan wax laga qaban. Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, sidee ayaa wax looga qaban karaa? Waxaa keeni karaya dhowr ciladood oo runtii muhiim ah. Midda koowaad waxaa ka mid ah in xargaha caalamiga ah ama fiilooyinka caalamiga ah ee badda hoosteeda mara in maraakiib ay gooyaan ama bahalo ay gooyaan ama cilado kale ay ku yimaadaan. Taas waa midda ugu badan oo adduunka ku dhacda. Xitaa ma aha keliya Soomaaliya, waxay ka dhacdaa wadamada kale qaarkood. Cilada kale ee keeni karta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, in qalabka la isticmaalayo meelo ka mid ah uu shaqayn waayo, hadday noqoto ruutayaasha ama hadday noqoto qalabka kale ee muhiimka xagga networka.
Xalku muxuu yahay? Ma jiraa marka khad aan khadkan ahayn oo la dhinac wadi karo, si in case haddii wax dhacaan khadka la isticmaalaya hallaabo, si khadka kale loogu wareego? Ma jirtaan nidaam noocaas oo kale ah?
Xaqiiqatan ha, Siciid, adduunka waa laga isticmaalaa, because hadda waxaan aan ka hadlaynaa waxyaala dhici kara, waxyaala soo noqda, waxyaala dunida badankeeda ka dhaca. Xitaa dunida hadda aan joogno horumartay xaaladaha qaar uu ka dhaca, inkastoo aysan badnayn. Siyaabaha waxaa looga qaban karo waxaa ka mid ah in la sameeyo qad kale oo back up ah, macnaha ama haddii midka mainka uu shaqayn waayo, dabcan isaga booskiisa lagu buuxinayo. Hadda Soomaaliya oo kale waxay leedahay xarig macnaha fiber optic ah oo dibadda usoo baxa, laakiin haddii qadkaasi uu ku yimaado cilad, ma leedahay macnaha back up? Intaan hadda ka ogahay ma lahan. Marka taa waxay keeni kartaa in uu noqdo wax loo yaqaan single point of failure, oo macnaheeda ay tahay mar keliya in wixii ay noqdaan howlgab. Sidoo kale waxa wax looga qaban karaa waxay tahay in la isticmaalo nidaamyo cusub oo hadda adduunka ka howlgalay ama ka taabagalay, oo ay ka mid tahay wax loo yaqaan SD-WAN, oo ah waxyaala technical ah oo nooc cusub oo loo sameynayo isku xilka caalamiga ah oo dunida oo dhan ah. Marka in systemka ay la qabsadaan oo ay qayb ay ka noqdaan. Sidoo kale waxa wax looga qaban karaa waxay tahay shirkadaha isgaadhsiinta qalabkooda inay dib u habeyn ku sameeyaan oo ay casriyeeyaan, oo marka ay la qabsadaan, ay la jaan qaadaan dunida inteeda kale. Marka intaasoo dhan waxay ka mid tahay siyaabo kala duwan oo wax loogu qaban karo in macnaha laga hortago haddii cilad noocaas oo kale ay timaado in saameynteeda ay noqoto mid gacanta ka baxda.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdalla Macalin Maxamuud oo madaxa iskuulka Global Net ee ku yaala magaalada London oo khadka telefoonka ugu warramaya Siciid Xasan Anteno. Markana ciyaaryahan egne, waxaa dhacaya caawa kulmo ka tirsan isreebreebka koobka qaramada Afrika. Uganda waxay la ciyaari doontaa Niger, halka xulka waddanka Tanzania iyo Algeria ay wada ballansan yihiin. Congo iyo Gambia wada ciyaari doonaan. Gabon, Mauritania ayay la ballansan tahay. Sudan iyo DR Congona way wada ciyaari doonaan. Benin waxay la ciyaari doontaa Mozambique. Intaas ayaan waqti u helnay oon kusoo gabagabeynaya idaacaddii subaxnimo. Waxaynu ballana 2da duhurnimo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo.